Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqo ku marayay gobollada bari ee dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo si wada jira warbaahinta gobolka Togdheer ugula hadlay waxa ay ka hadleen ujeeddada safarkooda iyo sidoo kale xaaladda taliya Korneyl Caare oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo kula jiray dowladda Somaliland. Waxaanay sheegeen in wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda iyo taliya Caare ay meel wanaagsan marayaan, isla markaana ay labada dhinac isaga kala dab qaadayaan madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland.
Annagu xalay waxaanu ka nimi Ceergaabo. Saacaddaa idila hadlaayo maanta ah wadahadal baa socda. Odayaashii beesha uu ka soo jeedo Caare iyo isaga laftarkiisaba wada fadhiya. Xalaytana way sarkeen, maantay ballameen. Markaa maanta bal wixii ka soo baxa ayaynu sugi doonaayo, waaynu ku go'aan qaadayna. Arrinka bedelaadda lacagta ee arrinkaas arrin hawl yar maaha. Waxaa ka horeysa Laascaanood waa laga bedeli karaa, waanu ku tala jiraanaa. Lacagta ku dhex socotaa kale waa lacag yar marka laisu geeyo, 40,000 door maaha. Hadda waa lacagta kale ku dhex socota. Waxay isticmaalaan waxa weeyaan waa mobile money oo dollar ah. Lacag ka dhex shaqeysaa Laascaanood oo cash way yartahay. Marka insha Allah waanu ku tali jiraa. Doorkii horaan tegeyna waanu
Arrinka biriishka Burco runtii waa xaqiiq, waxyeele waxaa gaadhsiiyey roobabkii waaweynaa. Waxaa la sameeyey daraasaddii iyo sidii wax looga qaban lahaa. Iminka hawshaas waxaan rajeynaya wiigan soo socda in insha Allahu ay u iman doonaan injineeradii. Iminka daraasaddii waa la sameeyey iyo sidii wax looga qaban lahaa, waxaana la sii daynayay kharashkii madaxweynuhu ugu oggolaaday. Ciddii markaa hawsha wax ka qaban lahayd iyo shaqaaliba dhaqsaa u imanayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo muddo dhow in hawshaas si dhaqsaa inooga dhammaan doonto hadduu Alla ka dhigo. Caare wuxuu ka tirsan yahay, dee waa nin Somalilander ah. Innaguna waxaanu ku soo caanamaalnay 30-kaa sannadoodba wax kastoo ina hor yimaado inaan si nabadgelya lagu dhammaystiro. Xukuumadda go'aankaygu waxa weeye hawshaas inay ku dhammaato si nabadgelya, sababtoo nin kastoo dhinaciisa iyo dhinaceena ka dhimanayaaba waa dadkeeni weeyaan. Marka xilkuna wuxuu saaran yahay oo mas-uuliyiinta iyo dadkaa la doortay, Ilahayna kala xisaabtamaya. Marka dowladdu waxay ku dadaalaysaa 100% hawshaas inay ku dhammaato si nabadgelyaah.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.